Haddaad madax tihiin, haddaad cuqulo tihiin, haddaad culummo tihiin, waxaad niyootaan shirku inuu ansaxo, nabadda in laysla qaato.
War Ilaahay dartii inuu noqdo, war cadaalada inuu noqdo. Islaaxu wuxuu u baahan yahay tanaasul.
Si xal waara lagu helo colaad muddooyinkii lasoo dhaafay ka jirtay deegaanada galbeed ee gobolka Mudug una dhexaysay beelo walaalaha ee Sacad iyo Leelkase ee ku kala abtirsada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa shir looga hadlayo dhammaynta iyo xal u helidda colaadaas wuxuu maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Shirka waxaa ka qayb galay senataro, xildhibaano, saraakiil, safiiro ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug, maamulada gobolka, degmada, odayaasha dhaqanka, ganacsato, culimowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan mas-uuliyiintii, waxgaradkii, culimowdiinkii madasha furitaanka shirkan ka hadlay ayaa si wada jira u tilmaamay muhiimadda ay leedahay nabadda, wadajirka, daris wanaagga iyo walaalnimada.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii shaqadan soo waday intaasoo sano, hadday ahaayeen bahalka muxuu guddiyadii dhisnaa, maamul goboleedyadii, dhaqamadii, ismadii, ugaasyadii. Arrintaas ayagaa soo waday. Annagu un keliya hadafkeennu waxay ahayd, maadaama aan qurbo joognahay iyo dad xilal duwan kala haya, inaan intaan idiin nimaano aan wixii aan idinku caawin karno, fikir iyo tala aan idinku soo kordhi karno, inaan idinkugu nimaano.
Waxaan u nimid inaan xoojinno dadaaladii socday oo ay wadeen labada dowladood oo Puntland iyo Galmudug iyo labada dhaqan.
Sida la wada ogyahayba, waxaynu isugu nimid xoojintii wadahadalladii nabadda ee socday labada beelood iyo dardargelintooda iyo sidii nabad waarta loo heli lahaa, shirkaanna uu u noqon lahaa mid midho dhala oo midho nabadeed dhala.
Soo dhowaada. Waxaan doonaynaa nabadda. Ilaahay baa nooga shaahid ah. Waxaanse soo marnay meeshay ku dhammaan lahaayeen ma ay gaarine. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta meeshay ku dhammaan lahayd inay noqoto.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan codsanaynaa dowladuhuna inay la shaqeeyaan.
Waxaan tegey America, waxaan tegey Canada. Waxaanan u tegey waxa weeye sidii dadkan ay nabad u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed ay u nabdi lahaayeen. Waxaan lahaa dadka Soomaaliyeed ha nabdeen, gobol gobol ha loo nabdo.
Wiilasha dagaalamaya oo ay fadhiyaanoo waxaan ku hadlayno ay dhegaysanayaan. Waxaan jeclaan lahayn odayaasha reer miyigaayoo geela iyo ariga iyo raacahaya inay shirkan dhegaystaan wax ka soo baxahaya.
Waxaan u baahannahay oo ay tahay in horta fursaddan aysan na seegin, fursaddan maanta aan isugu imaanay inaysan na seegin. Waxaan rabnaa in inta dhiman la daba qabto, inta dhiman in la daba qabto. Innaga ka maamul ahaan, dowladuhu hawshaan inta ay ku jireen waxaan samaynaynay waa kor joogtaynayno, waa isku fasaxnay odayaasha.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.